Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda federaalka Itoobiya oo sheegtay in heshiiska Somaliland waafaqsan yahay shuruucda caalamiga ah. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu sheegay inaanu xilligan diyaar u ahayn in dalkiisu uu dagaal la galo dowladda Itoobiya. Maraykankuna waxa ay duqeymo ka geysteen gobollo ka mid ah dalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan, ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in heshiis isfahan ee dhex maray Somaliland uu yahay mid guul u ah labada dalba. Dowladda federaalka Itoobiya waxay sheegtay in heshiiska ay sabab ku kala saxeexdeen Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid waafaqsan shuruucda caalamiga ah ee dunida ee la xidhiidha heshiisyada badaha. Heshiiskii isafgaradka ahaa ee ay kala saxeexdeen Itoobiya iyo Somaliland waa iskaashi guul u wada ah labada dalba, waxaanu kor u qaadayaa nabadda iyo barwaaqada gobolka, ayuu yidhi ku-xigeenka ergeyga joogtada ah ee Itoobiya u jooga Qaramada Midoobay, Sambul Isa. Sambul Isa oo khudbad ka jeediyey shir ay Kambaale ku yeesheen wadamada loo yaqaano G77 iyo Shiinaha ayaa sheegay in Itoobiya ay og tahay muhiimadda ay leedahay iskaashiga Somaliland iyo dalalka kale gobolkuba. Heshiiska Addis Ababa ayaa dhigaya in Itoobiya aqoonsato madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, halka dowladda Itoobiya laga kiraynayo 20 kilomitir oo ka mid ah badda Somaliland si ay uga dhigato saldhig ay fadhiistaan ciidamadeeda baddu. Golaha wakiilada Somaliland ayaa sharci jabin ku tilmaamay xeerka doorashooyinka ee xeer lambar 91 oo uu madaxweynaha Somaliland dib ugu celiyey golaha guurtida. Golaha wakiilada ayaa sheegay in tallaabada uu madaxweynuhu xeerka doorashooyinka dib ugu celiyey ay tahay mid aan waafaqsanayn dastuurka Somaliland, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay golaha wakiilada oo uu ku seexan yahay guddoomiyaha golahaasi, mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Waxaan idinku salaamayaa dhammaan saxaafadda halkan joogta, ta madax bannaan iyo togolahaba, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay laba qodob. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan, waxaa saxaafadda wareegayey warqad uu geliyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada. Warqaddaas warqad official ah ma aha, mana lahayn sumaddii golaha, mana lahayn shaambaddii golaha, mana lahayn tixraacii golaha. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Hadda waxaanu idiin soo gudbinaynaa, sidaad ka warhaysaan, warqaddii officialka ahayd ee ka soo baxday golaha wakiilada, waana warqaddaa aan idiin soo gudbinnay ee ku saxeexan yahay guddoomiyaha golahu, oo shaambaddii leh, oo maxaanku dhahdaayey leh tixraacii golaha ayaan idiin soo gudbinaynaa. Warqaddaasu waxay xambaarsan tahay saddex qodob nuxurkeedu. Ta hore waxay xambaarsan tahay inaanu warqaddii madaxweynuhu soo qoray ee guurtida uu soo qoray inaanay lahayn aasaas sharci. Ta labaad waxay ka hadlaysaa oo goluhu wuxuu goluhu caddaynayaa, see warqadda ku qoran qoraalka, in labadii xeer 94 iyo 14 ba ilaa hadda ay hor yaallaan xafiiska madaxweynaha ayuu golahu aqoonsan yahay. Ta saddexaad waxaa ku jirta in 21-kii maalmood ee dastuurku madaxweynaha u oggolaa ay warqaddaasu ay leedahay, madaxweyne, 21-ka maalmood intii dastuurku kugu oggolaa kaga soo jawaab. Haddaad kaga soo jawaabi weydana, golahu wuxuu xaq u leeyahay in uu maxaanku labadaa xeer faafinta rasmiga ku soo saaro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xeerka dib ugu celiyey golaha guurtida kadib markii golayaasha guurtida iyo wakiiladu ay ku kala aragti duwanaadeen qodobada qaarkood, kuwaas oo ku saabsan doorashada la qabanayo sannadkan gudihiisa. Taliska ciidanka Maraykanka ee loo yaqaano Africom ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey duqeyn diyaaradaha Maraykanku la beegsadeen goob ay isku urursanayeen kooxda Al-Shabaab oo ku taalla Jubbada Hoose ee dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in duqeynta ay maalin ka hor ka dhacday deegaan dhanka waqooyi beri kaga beegan magaalada Kismaayo qiyaastii ilaa 45 kilomitir. Africom ayaa sheegtay in duqeynta ay timid kadib codsi uga yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ahayd mid isdifaacid ah oo dhacday laba jeer.
Warkaa ka soo baxay taliska Maraykanka ee Africom laguma sheegin inta uu dhan yahay khasaaraha kooxda Al-Shabaab ka soo gaadhay duqeyntaasi. Hase yeeshee, waxaa lagu muujiyey in ayna wax khasaarihii ka soo gaadhin duqeyntaasi dad rayid ah. War-saxaafadeedka Africom ayaa imanaya iyadoo maalin ka hor dowladda Soomaaliya ay shaacisay in duqeyn ay iska kaashadeen ciidanka dowladda iyo ciidanka cirka dowladda Maraykanka oo ka dhacday meel u dhow magaalada Kismaayo lagu dilay 4 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha ciidamada Soomaaliya ka taageera duqeymaha dhanka cirka ah ee lagu bartilmaameedsado kooxda Al-Shabaab. Muuqaal dhowaan la faafiyey ayaa muujinaya askar ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ku jira bakhaar ku yaala Qasa oo la sheegay inay ka dhacayeen waxyaabo qadiimi ah. Dadka faafiyey muuqaalka ayaa sheegay in lagu baahiyey barta Instagram-ka ee agaasimaha hay'adda ilaalisa agabka qadiimka ee Israa'iil. Waxa uu muuqaalka muujinayey askar ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ku dhex jira bakhaar ay ka buuxaan agabyo qadiim ah oo lagu keydiyey. Muuqaalkan ayaa laga dhex maqlayey hadalka askari Israa'iili ah oo u yeedhay askari kale oo ku hadlayay luuqadda Cibriga, lehna kaalay oo arag shuuliyadan. Fiidiyowga waxaa la socday qoraal uu qoray Eliya oo u qornaa sidan: Maareeye ku-xigeenka hay'adda qadiimiga Israa'iil wuxuu tegey Qasa si uu u kormeero bakhaar ay ka buuxaan waxyaabaha qadiimiga ahi. Warbaahinta ayaa xaqiijisay in muuqaalka laga duubay bakhaar agabyo qadiimi ay ku jiraan. Koox film sameeyaal ah ayaa muuqaalka duubay sannadkii 2019-kii. Markii muuqaalka la duubay, waxaa goobjoog ka ahaa khabiirka arrimaha qadiimiga ah ee Falastiin, Fadal Al Aluul. Sawir kale ayaa lagu faafiyey qaar ka mid ah baraha bulshada, waxaana lagu arkay agabyo qadiim ah oo ku jira sanduuq muraayad ka samaysan, waxaana lagu soo bandhigay dhismaha Knesset ee Israa'iil. Marka la eego axdigii Hague ee ilaalinta hantida dhaqanka ee xaaladaha dagaalka, kaasoo Israa'iil saxeexday, wareejinta alaabada qadiimiga ah ee dhulalka la haysto waa mamnuuc. Waxaa loo arkaa booli hanti dhaqameed, waxayna ka dhigan tahay ku xadgudubka sharciga caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, se lagu faahfaahiyey axdiga madaniga ah ee siyaasadda, dhaqaalaha iyo xuquuqda bulshada. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.